Wadankiina wax u barta, wadankiina wax u barta, oo xambaaro waajibkiisa, oo xambaaro waajibkiisa.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Ardayga, kusoo dhowaada waxbarashadeena fogaan darsiga ahayd oo ay noo diyaarisay Wasaaradda Waxbarashada, Hidaha iyo Tacliinta Sare ee Dowladda Federaalka Soomaaliya. Ardayga, hadduu Alla idmo, waxaan qaadan doonaa maanta cashirkeena 19aad. Ciwaanka maanta aan qaadanaynana wuxuu noogu saabsan yahay oo aan ku baran doonaa waayihii iyo taariikhdii Abwaan Maxamed Cabdullaahi Ciise Sangub ayaan baran doonaa hadduu Alla idmo. Abwaan Sangub taarikh nololeedkiisa ayaan wax ka baran doonaa. Cashirkeena 19aad maanta ciwaankaas ayuu ku saabsan yahay. Ardayda, sida dhaqankeena ahayd, marka hore aan diyaar garowna. Arday walba buuggiisa iyo qalinkiisa ha diyaarsado. Sidoo kaleenta ardayda, u diyaar garooba inaad ka qayb qaadataan habsami u socodka xiisadda. Sidoo kale ardayda, dhagaha u fura sharaxaadda dheeriga oo macalinka bixinayo si waayo aragnimada iyo garashada aan u leenahay afka Soomaaliga ay u kororto. Waa mahadsantihiin. Marka cashirkeena ayaan bilaabanaynaa hadduu Alla idmo. Maxamuud Cabdullaahi Ciise Sangub. Abwaan Maxamuud Cabdullaahi Ciise oo yaraantiisa lagu magacaabi jiray marka Sangub, waxa uu ku dhashay miyiga ama baadiyaha magaalada Dhagax Buur. Taariikhdu markii ku aadanayd 1944kii ayuu dhashay. Noloshiisa marka maalintii ugu dambeysay waxa uu ku geeriyooday magaalada Jigjiga 18kii bishii Juun 2019kii ayuu geeriyooday. Marka taariikhdaas ayuu dhashay, taariikhdaas ayuuna geeriyooday. Cashirkeena marka waxaan ku baran doonaa taariikhdiisa iyo waayihiisii nololeed ee 1949kii ilaa 2019kii inta u dhexeysay ayaan baran doonaa. Abwaan Sangub marka waxa uu ku barbaaray deegaan maansada si weyn looga xeeriyo, aada looga tixgeliyo, oo dadka dhan marka wada maansayahan yihiin ayuu marka kusoo barbaaray. Gaar ahaan marka qoyska uu ka dhashay wuxuu ahaa marka qoys wada gabyaa ah, wada suugaanyahan oo tiriyo. Tusaale haddaa soo qaadano marka abtigiis waxa uu ahaa marka gabyaagii caanka ahaa ee Ismaaciil Xayd Aflow lagu magacaabi jiray. Abtigiis marka waa ninkii caanka ahaa Cabdullaahi Suldaan Timacadde markuu gabyaayo uu ku halqabsan jiray, Abwaan Timacadde ku halqabsan jiray, isagoo yiri marka "Mudanihii Aflow iyo sidii Maxamed mau sheegay", ninkuu ku halqabsanaa marka. Abwaan Sangub marka walaalihiis badankood rag iyo dumarba way maansoon jireen ama maansayahan ayay ahaayeen, waxbay tirin jireen. Marka walaalihiisa caanka ee wax tirin jiray marka waxaa ka mid ah Axmed Faradar ka mid ah, Fakad ayaa ka mid ah, Maxamed Weli ayaa ka mid iyo walaashiis Cibaado. Intaba inta badan wax bay tirin jireen. Abwaanka wuxuu da-yaray markuu ku bilaaba soo da-yar oo 8 jir iyo meelahaas, dhowr iyo toban jir baan soo gaarin, ku bilaaba marka ciyaaraha dhaqanka ee ay ka mid yihiin marka dhaantada, jaandheerta, wilwilada iyo sidoo kaleento wixii ciyaarahaas, ciyaaro dhaqameedyada, jiib iyo jaanta iyo sacab kale oo badanaa marka iyo jaandheerta iyo uu ku ciyaari jiray marka iyo jiiftada iyo. Bilowgii marka dhalinyaronimadiisa wuxuu ahaa marka geel jire, geeley u ahaa, maadaama Soomaalidii horeento geela iyo xoolo dhaqatada iyo ay u badnaayeenba, geel jire ayuu ahaan jiray marka, oo haddana geesi ah. Waa kan marka oo marka aada han weyn ugu jiro oo waa meel sare hiigsana ayuu ahaa marka yaraantiisi. Dadkana marka wuxuu ku maagi jiray marka ciyaaraha lasugu yimaado, heesaha iyo ciyaaraha iyo markii lasugu yimaado goobaha oo laisu faanayo oo laisforjaynayo iyo marka aada ugu maago. Wuxuu u haystay marka Soomaalida dadka ugu sarreeya inuu yahayna u aaminsanayo, halkaas u haysta marka. Halka ayuu marka wuxuu ka bilaabay maasetirinta iyo hoobilnimada iyo heesaanimada, halkaasuu kasoo bilaabay uuna kusoo caan baxay. Meeshuu istaagaba nin aftahan oo afkiisa waxa ka baxaya la yaabaya ayuu ahaa. Marka Abwaan Sangub wuxuu ahaa nin miyiga kusoo barbaaray, kadibna marka reer magaal noqday oo magaaladii dhaqankeedii kusoo biiray, oo aan labada dhinac midna wax weydiin ku seegayn marka labadaba aqoon dheeraada u lahay. Waxbarashadii ugu horeysay oo u galay marka waxay ahayd dugsi qur-aanki, isaga oo marka 9 jir ayuuna marka qur-aankii dhameeyey. Da-da 9 jir markuu ahaaba qur-aanka wuu dhameeyey.
1961-dii, sanad kadib markii xorriyadda aan qaadanay oo gumaystihi aan iska kicinay, ayuu yimid marka magaalada Hargeysa, isagoo marka waa kana marka isagoo dhaanto marka uu dibadbaxay ayuu yimid magaalada Hargeysa uu marka 1961-dii yimid. Abwaan Sangub waxa uu watay marka koox ciyaartoy ah marka oo dhaantada la qaado u jiibinaysa markuu gabyo iyo dhaantada la qaado. Abwaan Sangub marka wuxuu goobtaas wuxuu kula kulmay hooballo badan iyo suugaanyahano ay ka mid ahaayeen marka Abwaan Maxamed Axmed iyo ninka kalenta la jira Maxamed Cumar Huriya, oo riwaayadihii badanaa uu tiriyeyba wax ka jilay, iyo sidoo kaleento Cabdullaahi Xamari. Hooballadaas marka waxay la yaabeen waxa afkiisa ka baxay aftahanimada. Kadib marka waxay u geeyeen Cabdullaahi Ayuub marka oo warbaahinta Hargeysa markaas madax ka haystay ay u geeyeen. Sangub marka wuxuu ku guuleystay imtixaan laga qaaday si uu idaacadda Hargeysa marka uga shaqeeya, wuu ku guuleystay. Laakiin kuma uusan sii nagaan Hargeysa, waxa uu usii tallaabay marka xaggaas iyo magaalada Muqdisho, magaala madaxdii Xamar uu usoo gudbay. Marka in muddo ah waxa uu ka mid ahaa dhalinyaro marka ka gabayda marka fagaarayaasha sida xaruntii xisbiga oo Hanti Wadaaga. Ugu dambeyn marka waxaa laga shaqaaleysiiyey marka idaacadda Raadiyo Muqdisho ayaa marka laga shaqaaleysiiyey abwaanka uu shaqo ka bilaabay. 1964-kii markii la joogo waxaa qarx marka dagaalkii dhexeeya marka Soomaalida iyo dalka Etoobiya. Wuxuu ka mid noqday marka suugaanyahanadii lagu aasaasay marka kooxdii xoogga dalka. Halkaas ayana marka uu ku gaamuuray oo ku xogeystay, uu ku weynaaday, abwaan caan uu ku noqday, hoobal dhanna ku noqday. Marka isla kolkaasna kusoo caan baxay isaga oo cureeyay marka suugaan fara badan. Marka indha dilaaciisii ee reer magaalnimada markuu kusoo indho furinaya reer magaalnimada iyo hal abuurnimadiisiiba, curiyanimadiisa iyo sidoo kaleento jilaannimadiisa waxay kusoo beegeen marka xilligaas oo ah xilligii marka baraaruga Soomaaliga iyo qiirada wadannimada iyo dagaalkii 77 marka dambe uu ilaa la gaari doono Soomaalinimadii iyo wadaniyadii iyo marka aad usoo laba kacleynaysay oo heerkii ugu sarreeyay ay mareysay uu kusoo aaday marka asoo aftahan ah iyo xilligii Soomaalida qalbigeeda iyo dhagaheedaba wadaniyadda ay u furnayd iyo dowladnimada iyo uu kusoo aaday. Marka sidaa awgeed marka maadeysyadiisii ugu horreeyey waxay marka ahaayeen kuwo dalnimo jacayl, marka wadaniyad dalnimo jacayl ku salaysan, sida aad ka garan doonto marka magacyadoodaba. Sangub wuxuu ku bilaabay marka Naga Guur 1964-tii ayuu marka asagoo gumaystihii iyo wixii iyo la hadlay wuxuu yihi marka maadeyska ugu horreeya sameeyey marka Naga Guur oo uu kula doodayay marka gumaystaha. Waxaa gacan ka siiyey marka abwaan, waxaa gacan ka siiyey marka curintaas Cismaan Aadan Askari. Waxaana soo bandhigay marka kooxdii xoogga dalka, hobolladii xoogga dalka ayaa soo bandhigay. Marka maadeyskiisii labaad marka waxa uu ahaa marka Lamood Noqon Saweyde oo 1965-tii uu curiyey, oo ula jeeda marka dhabar jabintii lagu dhiciseeyey aftidii xorimadoonka marka NFD Soomaalida hadeertan waqooyi bari Kenya hadeertan ay sheegato. 1965-tii marka ilaa 1971-dii waxa uu ka mid noqday marka aasaasayaashii kooxdii qaranka ee hobolladii Waaberi ayuu ka mid noqday. Marka kooxdaas oo marka ka dhalatay marka isku darkii labadii kooxood ee idaacadda Muqdisho iyo xoogga dalka markii laisku daray Waaberi isku noqday. Marka in yar kadib waxa uu noqday abwaankii iyo hoobalkii iyo jilaagii iyo alhabuurkii ugu caansanaa fagaaraha maadeysada ayuu noqday marka Sangub iyo golayaasha suugaanta lasugu imaadaba. Muddadaas marka waxa uu curiyey in ka badan 30 maadeys ayuu tiriy oo wadacaan ah. Ugu badan marka 30 maadeys ku dhowaad ayuu tiriyey, oo ah marka tirada ugu badan ee kasoo maaxatay marka maskaxda qof curiye ah, ilaa 30 uu gaaray marka inuu curiyo. Maadeysadii marka aadka u caanbaxay ee dadku wada yaqaanay marka waxaa ka mid ahaa Yaxaas Dhega Duub oo 1968-dii u curiyey, Xood Baalaqay Jacaylkii oo sidoo kale 1974-tii u curiyey, Qabrigii Jacaylka 1975-tii, iyo Xorriyo Ninkii Ha Guursado Xorriyo maadeyskii caanka 1980-kii uu tiriyey.
Waa maadays adduunyada dadkuna way matalayaan, 1985-tii uu sidoo kale curiyey. Ninba tacabkiis Taloy Kamal, 1988-tii. Sidoo kaleta Ha Isku Toosin Bilaayo Nimay Taban Allah Oge, oo ayadana 1989-kii, iyo Qabyo oo taxano maadays ah oo muddo dheer socotay, oo ayadana riwaayadii Qabyo 1 iyo Qabyo 2 iyo adigana diyaariyey, oo uu kaga hadlayay Soomaalida si u dhalan rabatay iyo dhibka ay kala kulantay qurbaha iyo markay tagtay. Abwaan Sangub marka waxa uu kale oo uu curiyey marka boqolaal heesood oo kuwo jacayl ah, gabayo badan oo dalnimo jacaylka iyo wadaniyadii ay ku jirto. Ugu dambeyn, Abwaan Sangub waxa uu ka mid yahay marka hormuudka golaha suugaanta Soomaaliya ayuu ku jiray, oo murtidiisii marka ay ummadda Soomaaliyeed dhaxalgal u noqotay. Marka Abwaan Sangub marka wuxuu marka daliiga ama xariiqa hore kaga jiraa abwaanada ugu caansan taariikhda fanka Soomaaliyeed ayuu ku jiraa. Abwaan Sangub marka waa abwaan Allah ugu deeqay howlkarnimo, hodantinimo murti, waa kana marka sidoo kaleenta aftahanimo, aragti xeel dheer, intaasoo nicmo Ilahi isugu daray. Sidoo kale waxaa Abwaan Sangub marka lagu tilmaami karaa nin ciyaartooy ee maansiyahan ah, maadays curiye ah, oo jilo ah, haddana jilo oo majajileeyo dadkii haddana ka qosliya. Abwaan Sangub marka wuxuu ahaa nin jaceylka dalkiisa oo u dareen nugul oo aada u jecel ayuu ahaa. Marka taariikhdiisi intaas aan kusoo koobaynaa, marka kama wada gaarno taariikhdiisii mugga weyneyd, cashar keliya kuma wada sheegi karno, marka intaas yar ayaan ka sheegaynaa. Inta waxaan ka gelaynaa marka waxqabadyadii. Waxqabadka saddexaad waxaa nagala rabaa saddexdan su-aal ee meesha noogu taal inaan ka jawaabno. Su-aasha koowaad maxay leedahay? Waxaa sheegtaa marka halka ay murtida maansooyinka iyo maadeysada Sangub isugu biyo dhacayaan, meesha inta badan uu ka hadlaya laga rabaa. Marka lambar 2 waxaa laga rabaa inaad soo qortid xog aan ka yarayn laba bog, ugu yaraan laba bog oo ku saabsan marka riwaayadihii Qabyo ee ugu dambeysay ee curintiisa u tariyay. Qabyo dib baa loo noqonayaa, waa la noqonayaa, dib u fiir inaad marka ugu yaraan wax kasoo qortaa laga yaaba rabaa marka waxaad ka korsatay. Lambar 3, soo qor marka xogta waayaha Abwaan Sangub ee ka maqan, oo ay ka mid yihiin marka xogtii qoyskii ee aabihii iyo hooyadii, iyo sidoo kale waxaa maqan xogtii marka intii uu jiray marka dalka dibaddiis, markuu dhoofay oo Canada iyo meelahaas America uu tagay, iyo sidoo kaleenta xaaskiisii iyo caruurtiisii. Wax kasoo qor, bal soo baar taariikhdaasna, wax kasoo ogaabo, soo gudbi hadduu Ilaah yiraahdo. Waxaan tegaynaa marka waxqabadka shanaad ayaan tegaynaa. Erey ayaa meesha noogu yaalo. Ereyadaas marka waxaa laga rabaa sharaxaadooda inaad ku aadisid. Waxaa noo yaala marka meesha bar, barbaar, baranbarqo, baras, iyo sidoo kaleenta waxaa noo yaala baraarug, waan soo baraarugay, baraarug haye, baq, baqalye, baqbeeno iyo baqas iyo baqbaq. Sidoo kaleenta intaba waa erey iska wada ag dhow dhawaaq ahaan, micnahaasoo ku kala duwan, mid walba meeshuu kugu yaalaa sharaxaadiisu ku aadi. Marka waxqabadka lixaad waxaa nagala rabaa marka maamaayada soo socda hal dhacdoo loo adeegsan karo inaan sheegno. Waa kana: farahu siday isugu xigaan baa la isugu xiraa. Farta marka bugto, farta ku dhawaa lagu xiraa, sooma? Maxaa laga wadaa? Wax walba wixii xiga ayaa la xajiyaa. Feejignaasho fulaynimo maaha. Inaad feejigantaha maanta o dhan geesa aad fiirinayso wax kugu soo socday fulaynimo ma ahe, waa dhiifoonaan. Geesiga mar walba inuu diyaar yahay laga rabaa, fulay ma aha marka qofka dhiifoon. Inaad feejignaanta laga rabaa. Marka fiintu jarka ama roobka soo socday koyda. Fiintu waa shimbir nugul oo qabow oo guri waxay roobka ka gasho lahayn, roobkii soo dhigdhigto soo socda. Marka markay maqashay wiiq tirahdo qaylisaa. Maxaa laga wadaa marka? Hal dhacdoo loo soo qaadan kara ayaa laga rabaa. Dooni ceyriinna ma cuno, bisaylna ma sugo. Waa qofka dhuuniga cuntada bislaano ceyriinkana ma cuno, ha kaa bislaatana ma ogolo, meel u roon ma laha. Mahmaadaas dhacdo loo soo qaadan kara ayaa laga rabaa. Mahmaada ku xigta: fulay isagaa libkaa jecel, guusha isagaa kaa jecel fulay, laakiin bilow laguma karo. Fulay ula badan, fulayow guuli ku dhaweyda. Qofka fulayga carare wax yar hadduu adkaysan lahaa ninka kala jabi lahay, sooma? Waa ka nin baa hadda kor waxaa la yidhi, nin baa u yimid fulay, markaasuu yidhi: "Seed geesi u tahay, adi geesile lagu hayo bar." Markaasuu yidhi: Suulkaadan qaniinayo, suulkayga qaniin. Wuu qaniini, wuu adkayso yiri, geesinimada dhan adkaysashale waaye. Ninkii geesigaa markuu qaylin rabo, wadnaha afka u soo galay, kii fuliga is celin waa, wuu qayliyey. Markaasuu yiri, geesinimada dhanba hal sakana kaa xiga hadda, waa kaas, waana xanuunsatay, waadna ani in yaraan adkaysto yiri, bas anoo qaylin raba adiga hor qaylis. Marka waa adkaysasho. Fulayow guuli kuu dhaweyda, maamaha loo soo qaadan kara, dhacdo loo soo qaadan kara ayaa laga rabaa. Waxqabadka toddobaad ee ugu dambeeyo, sheekada soo socota akhri, kadibna marka waxaad isku daydaa marka inaad raadisid maamaha marka loo soo cuskan karo. Nin baa gabyey oo wuxuu yidhi: nin sabool ah iyo awrba waay sibir dhaqaaqaane, labadaba haddaan soori celin socod ma daayaane, waa soo sidnaa xeeryihii saabka loo talay. Saasuu yidhi marka, waa soo wadnaa oo waa soo sidnaa xeeryihii saabka loo talay. Igaarkay salfududa wuxuu sugayo muu dhowra. Igaarkay ama wiilkayga sal fududa uu yidhi, wuxuu sugaya muu dhowra, muu ilaa wuxuu sugaya muu bal suga. Isagoo ujeeda marka nin inan layaal ahaa marka oo sugi waayey marka dhibaadii loo soo waday. Dhibaadna waxaa la yidhahdaa xoolaha wiilka inan layaalka gabadha uu qabo reerkeeda la degan ciddooda marka uu noqon rabo, xoolaha yaroo la raaciyo ee lagu daro ee la siiyo ee la yihahdo bal intaasna gacan qabta kasii dhigta ayaa dhibaad la yihahdaa. Dhibaadii loo soo wado sugi waayey, hase yeeshee marka wuu iska sii bax. Dadyowga marka saboolka ahi waxyaalaha ay haystaan waxay jecel yihiin marka inay dhaqso dheefsadaan, waxay haystaanba horey kasii cunaya, wax meel dhigta laguma karo. Waayo marka maba sugi karaanoo baahiyaaba u haysaba, beri iyo berida maxaa ka gaaraba. Ninkan wuxuu yidhi igaarkay sal fududa, marka maad bal sug, maad koratid oo dhowratid waxaad sugaysay. Marka qof wax sugi waayo saasoo kaleento, dhacdo loo soo qaadan karo, maamaha loo soo qaadan karo ayaa lagaa rabaa marka inaad sheegtid. Ardayda, marka cashirkeenii maanta ku saabsan oon kaga hadlaynay taariikh nololeedkii koobnaa ee abwaan Maxamuud Cabdullaahi Ciise Sangub intaas ayuu noogu egyahay. Intaan cashir kale ku kulmi doono, waxaan idinkaga tagayaa amaano Allah, nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.